Habeen wanaagsan, ku soo dhowaada qodobada wararka idaacadda Kulmiye caawa kuwooda ugu waaweyn. Diyaarado dagaal oo maanta duqeymo ka geystay deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee gobollada Jubbooyinka oo sheegay inay la wareegeen saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Madaxda maamulka Hirshabeelle oo walaac xoog leh ka muujiyey ciidamada AMISOM ee lagu wado in dhowaan ay ka baxaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulan looga hadlayo amniga Soomaaliya oo magaalada Muqdisho uga socda saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Burburin maanta lagu sameeyey dhismooyin ku yaalla xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Venezuela oo xagjir ku tilmaamay madaxweyne Donald Trump. Iyo barakac ka socda goobaha ay colaadaha ka socdaan ee waddanka Suuriya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan, waa Salaaso Arbacay soo gelayso bisha Februari 12 sanadka 2019. Warkaasoo dhan waxaa la diyaaray waryaheena Maxamed Cali Maxamed.
Waa mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo fidsan. Diyaarado dagaal ayaa maanta waxa ay duqeymo ka geysteen deegaana hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee Jubbooyinkana waxa ay sheegeen inay la wareegeen saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkani faahfaahinaya.
Taliska qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Jubbaland ee ku sugan aagga deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose oo maalmihii ugu dambeysay kor fadhiyey tuulada Koban oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, kana mid ah meelaha ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, ayay maanta ciidamada u suura gashay inay la wareegaan tuuladaasi Koban iyo nawaaxigeeda, iyadoona sidoo kale ay duqeymo dhanka cirka ay ka socdaan tuulooyinka Maanamuufo, Bangeeni, Malayle iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa shaaciyey in ujeedka howlgalladani ay qayb ka tahay sidii ay ula wareegi lahaayeen degmada Jamaame iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay xilligan gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeysay ay kulaaxayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Waa mahadsan tahay Waxar. 28-ka bishan aan ku jirna ee Febraayo waxaa lagu wadaa in deegaanada maamulka Hirshabeelle laga saaro 1000 askari oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM qaybtooda Burundi. Waxaana arrintaasi walaac ka muujiyey madaxda maamulka Hirshabeelle, iyagoona sheegay inaysan xilligan u diyaarsaneyn ciidamada Hirshabeelle inay sugaan goobaha ay baneeyaan ciidamada AMISOM ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey walaaca ay qabaan madaxda maamulka Hirshabeelle Xuseen Cabdulle Maxamed.
Wixii ka dambeeyey bishii Disembar ee sanadkii 2018, markaas oo ay Midowda Afrika ay shaaciyeen in 1000 askari oo u dhashay waddanka Burundi laga saari doono howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, ayaa waxa isa soo taraya walaaca ay qabaan madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle. In ka badan 3 jeer ayay madaxda Hirshabeelle soo saareen baaqyo ku aadan in ciidamada Burundi dalka aysan ka bixin. Sababtu waxay ku sheegeen in Al-Shabaab ay ku hareereysan yihiin deegaanada maamulkaas. 1000-ka askari ee ka tirsan AMISOM ee dalka ka baxaya ayaa dhammaantood waxay ku sugan yihiin Shabeellaha Dhexe, waxaana la filayaa ka hor 28-ka bishan inay uga baxaan Soomaaliya, sida ku cad qaraar bishii Januari ay soo saareen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhowr jeer la kulmay madaxda AMISOM, waxauna ka dalbaday in Burundi ee dalka sii joogaan maadaama kuwa baxaya ay ku sugan yihiin Hirshabeelle ilaa ay Hirshabeelle ka helayso ciidamo ka hortaga Al-Shabaab oo meelo badan oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe ka taliya. Wuxuuna go'aankan ku tilmaamay mid qaraar oo xanuun badan.
We appreciate Excellency hosting us here today to discuss this very important issue.
Mahad ballaaran ayaan idiin jeedinayaa mudanayaal martigelintiina ee maanta. Ujeedkeennu waxa uu yahay sidii aan uga doodi lahayn nidaamka kala guurka ah. Ani ahaan waxaa iila muuqataa qorshahan kala guurka mid xaqiiq ah, hase ahaatee waxaa jira go'aamo xanuun badan, welina waxaa ina hor yaallo howlo badan. Laakiin waxaan ballan qaadayaa in Hirshabeelle ay samayn doonto wax walbo ay awooddo kuna saabsan qorshaha kala guurka, waana in aan sii haynaa guulihii aan gaarnay.
Geele Isxaaq Warsame, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Hirshabeelle, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga ammaanka ee baarlamaanka maamulkaas, ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in go'aankan lagu saarayo ciidamada Burundi ee ku sugan Shabeellaha Dhexe uu yahay mid lagu soo celinayo Al-Shabaab, maadaama aysan Hirshabeelle u diyaarsanayn amnigeeda inay la wareegto, sidoo kalena aysan jirin ciidamo awood leh oo maamulkooda caawiya.
Ciidamada AMISOM ma ahayn qorsho laysku ogaay, ma ahayn kala guurka. Wuxuu ku fiicnaa lahaa in markii aan diyaar garowno kadib ciidanka baxaan AMISOM, laakiin arrintan horta oo hadda ay ka baxaan Hirshabelle kasoo baxaan waa arrin keliisa ay noqotay. Marka waxaan u malaysaa in la rabo in wixii meeshii hore ay ku laabtaan, maadaama aan weli la diyaarin ciidamadii si fiican u diyaar garoobin oo laska go'aan laska qaatay inay iska baxaan ciidamadii AMISOM. Maya, bara muhiim ah oo hadda sida aeroboortka oo kale, sida ilaalada madaxtooyada oo kale, meelo bara muhiim oo goboleedka Hirshabelle ay ka degan yihiin, meelo badan ay ka degan yihiin. Markii hadda magaalada Jowhar la yidhahdo, bara badan oo aada muhiim ay ka degan yihiin. Haddii ay baneeyaan ciidamadii oon diyaarsanayn ay meesha kasoo guuraan, waxaa moodaa xoogaa inuu jileec meeshaas ka imaana.
Deegaanada maamulka Hirshabeelle ee ka kooban labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waxaa inta badan ku sugan ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad ee xoogga. Ciidamada Burundi waxa ay Shabeellaha Dhexe ka joogaan dhowr degmo, sidoo kale waxay ilaaliyaan madaxtooyada Hirshabeelle iyo garoonka magaalada Jowhar, laakiin ma sameeyaan wax howlgal ah oo Al-Shabaab looga soo horjeedo. Korneyl Cabdi Aadan oo ka tirsan saraakiishii hore ee militariga Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Kulmiye waxa uu qabaa in Hirshabeelle ay ka maaranto ciidamada Burundi haddii ay kaashato ciidamada Soomaaliya ee xoogga dalka. Waxa uu ku taliyey in Hirshabeelle aysan u qayla dhaamin Burundi, balse ay u qayla dhaamiso dowladda dhexe ee Soomaaliya sidii ay ciidamo ku keeni lahayd deegaanada ay banaynayaan AMISOM.
Waxaan dhihi karaa ciidamada Burundiga oo baxaya wadanka umayna dhalanin, ma garatay? Wadanka umayna dhalanin, waa ciidamo la keeno weeye. Waxaana u arkaa maaragtay ciidamo loo sameynayo, maaragtay nolol loo sameynayo, annaga korkeena nolol looga sameynayo. U malay maayana maaragtay hadda haddii dagaal la galo iyo haddii wax la qabanayo, haddii hool la qabanayo, waan ognahay ciidamada Soomaalida unbaa mataqaanaa safka hore gala. Dagaal hadday tahayna iyaga unbaa gala. Baabuurtaas xadgudbayaasha oo banaanka ah ay iska saaran yihiin nimankaana, niman baabuurtaas qufulan iska saaran oo maaragtay aana wax ay hadda noo hayaan oo maanta annaga aan dhihi karno dad baa nagu soo fakanaysa ma jirto. Anigu waxaan qabaa hadday baxaan wax weyn wey, wax fiican weye. Hadday baxaan maaragtay isku tashi baa imaanaya, ma garatay? Annaga ummad shisheeye aan markasta ku tashano looma baahno. Hirshabeellena mataqaanaa maamul goboleed dhan oo dhisan oo taagan weeye, ummad dhan baa ku nool. Waxaan dhihi lahaa isku tashta baan dhihi lahaa, dowladdana garab bay idin siinaysaa, dowladda dhexe. Adinku baa degaanka degan, degaankiina amnigiisa sidaa usugan laheedeen adinkaa laydinka rabaa.
Hirshabeelle waxaa tababar ugu jira ciidamadii ugu horreeyey oo booliis ah, kuwaasoo lagu bilaabay 200 oo askari. Hadda tababarka waxaa qaata 198 kadib markii ay ka baxeen laba wiil. Sidoo kale waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan qaybta 27aad ee xoogga dalka. Sidoo kale Hirshabeelle waxaa ku sugan maleeshiyaad badan oo aan ka tirsanayn dowladda iyo Al-Shabaab. Ma jirto diyaargarow muuqda oo ay dowladda Soomaaliya waddo oo ku aadan ciidankii lagu bedeli lahaa Burundi 16 maalmood kadib, kuwaasoo Shabeellaha Dhexe bannayn doona. Burundi waxay ka baxayaan degmooyinka Jowhar, Mahaday, Balcad, Warshiiq iyo deegaanada kale ah Raagaceelle iyo Biicadde oo dhammaantoodba ka tirsan Shabeellaha Dhexe.
Waa uu mahadsan yahay Xuseen Cabdulle Maxamed oo warbixintaas isku soo duway. Kulan looga hadlaya amniga Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu uga socdaa saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan inoo haya.
Shir soconaya 4 maalmood ayaa magaalada Muqdisho uga bilowday taliyayaasha ciidanka AMISOM, kaasi ay ku qaabeen doonaan qorshaha hagaya istaraatiijiyadooda xigta. Ku-xigeenka madaxa AMISOM Simon Mulongo ayaa sheegay in qorshaha cusub diiradda lagu saari doono fulinta howlgallada, wakhtiga la fulinayo iyo taageerada saanadeed ee u baahan yihiin. Waxaan u baahannahay in aan isku qaabeen ku sameyno wax yar ee aan heesanno iyo fulinta howlgallada si AMISOM aan uga caawinno gudashada amni sugidda Soomaaliya, ayuu Mulongo ku sheegay khudbad uu ka jeediyey furitaankii shirka. Howlgalka cusub ee shirkan lagu faaqidi doono waa midka hagaya dhammaan dhaqdhaqaaqyada howlgalka ilaa iyo inta laga gaarayo 2021-ka. Waxaa kulankan iskugu yimid taliyayaasha qaybaha AMISOM ee ka kala socda wadamada howlgalka Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale waxaa ka qaybgelaya madax ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo Qaramada Midoobay.
Malungo ayaa ku booriyey taliyaasha inay la yimaadaan qorshe xaqiijinaya in si guul leh loo meelmariyo istaraatiijiyadda howlgalka. Kulankan ayaa imaanaya xilli AMISOM ee dalka ka saarayso 1000 askari dhammaadka bishan. Taliyaha cusub ee howlgalka Tikubo Yilma ayaa sheegay in ay diiradda saari doonaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaas oo lagu diidayo in ay si xor ah u dhaqdhaqaaqaan, islamarkaana ciidanka dowladda looga gacan siiyo inay qabsadaan dhulka ay Al-Shabaab haatan maamulaan.
Maamulka degmada Kaaraan ayaa maanta waxaa howlgal burburin ah ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah waa xaafad ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaas oo lagu burburiyey dhismooyin ku yaala wadooyin soo gala isbitaalka Keysaney ee magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Ciidamada booliiska degmada Kaaraan ayaa maanta waxay burburin ku sameeyeen guryo ku yaala wadooyinka soo gala isbitaalka Keysanaya ee magaalada Muqdisho. Dhismooyinka la burburiyey ayaa waxaa degnaa dad shacab ah, kuwaasi oo maamulka gobolka Banaadir ay ku eedeeyeen inay dhisteen wadooyinkii loo mari lahaa isbitaalka Keysanaya ee magaalada Muqdisho, taasina ay keentay in la waayo meel loo maro isbitaalka Keysanaya ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa wax uu ka warbixiyey burburinta ay sameeyeen ciidamada booliiska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Waxaa la burburinayaa wadada oo soo gasho isbitaalka Kisaney, waxaana ciidamada degmada Kaarana burburinoobaan. Waa intaha guri waa 10 boos iyo kasii badan oo wadada Kisaney gelayso la burburooba ciidamada degmada Kaaraan. Waxaana soo amraa la dhahay gudoomiyaha gobolka. Dadka saakana hadaa ay ku waabariyeysteen saaki. Ciidamada ammaankaa jooga oo dadka waa waxooda lamiiriyaashii wixii lona waa la jejebiyey, dadkuna loomana mar horaa loo sheegay, laakiin samanada saaki iyadoona ka warqabina burburinta lagula kacay. Haddana dadka waa xataa qaarkood cidihii ciido kale ay dul fuuleen. Isbitaalka laba wado soo gasho waaye, lamada wado waaye, labada wado waaye oo Kaysanay soo gasho. Qaarkood dadaa degnaayeen, qaarkoodna daday u dhisnaayeen.
Howlgalkan maanta ay ku burburiyeen ciidamada booliiska degmada Kaaraan guryo ku yaala wadooyinka soo gala isbitaalka Keysanaya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa hore u amray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Farxaan Maxamed Xuseen waa uu mahadsan yahay. Warka habeena idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa ugu yeeray maamulka madaxweyne Trump inay yihiin koox xagjir ah, islamarkaana waxa uu ku eedeeyey inay ka dambeeyaan qalalaasaha dalkaasi ka taagan. Waraysi uu siiyey Maduro BBC da waxa uu sheegay inuusan ogolaan doonin in gargaar bini'aadnimo la gaarsiiyo dalka Venezuela. Waxa uu tilmaamay in gargaarkaas dalkiisa la gaarsiinayo ay caddeen u noqonayso faragelin lagu hayo. Waxay wadaan qalalaasa si ay ula wareegaan Venezuela, ayuu yidhi Maduro. Maraykanka iyo dalal badan oo ka tirsan reer Yurub waxay hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido u aqoonsadeen inuu yahay madaxweynaha ku-meelgaarka ee dalkaasi. Maduro waxaa saaran cadaadis caalami ah oo lagu doonayo in doorasho dalkaasi uu ka qabto. Waxaa lagu eedeeyaa inuu geystay musuqmaasuq iyo inuu ku tuntay xuquuqda aadamaha. Dhinaca kale, Juan Guaido, hogaamiyaha mucaaradka, ayaa ku dhawaaqay maanta dibadbax hor leh oo looga soo horjeedo dowladda uu majaraa u haya madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Ugu dambeynna, ku dhowaad 600 oo qof oo rayid ah ayaa lagu soo waramayaa inay ka baxeen deegaanada uu dagaalka ka socda ee lagu hareeraysan yahay, oo ay ka mid yihiin goobaha ugu dambeeya ay ku sugan yihiin kooxda isku magacowda Khilaafada Islaamka ee Daacish. Maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee taageerada ka hela reer galbeedka iyo koox maxalli ah ayaa waxa ay sheegeen inay shacabka isaga qaxeen subaxii hore ee saaka halkaasi. Waxa uu howlgalkan ka socdaa deegaano ku teedsan tuulada Boghows ee dalka Siiriya tan iyo Sabtidii. Ugu yaraan 400 oo maleeshiya ah ayaa la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin deegaanka, waxaana halkaasi ka socdo dagaal qaraar oo u dhexeeya maleeshiyaadka iyo ciidamada Kurdiyiinta. Warkii oo dhegaystayaal idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa naga intaa. Cidduu warka habeenseega waxa ay dib kaga heli karaan beejka internetkan ku leenahay ciwaankiisu yahay radiokulmiye.net. Meel walba ay joogtaan habeen wanaagsan ay joogtaan.